Miyaad bilowda? Waxaan waxoogay warbixin idinka siinayaa taariikhdii halganka, dhacdooyinkii waayadii jiray, wixii loo halgamay, wixii sababay, xaaladihii lagu sugnaa iyo wixii lasoo maray, isbeddelka maanta iyo tii u dhexeeya. Horta marka hore halganka oo la isku qasbay, culimmadii waa la laayay, aayadihiina wuu bedelay Siyaad Barre, raggii dumarkii wuu simay. Habeenkii soo seexashada ninka seexdaana lacag buu ahaa, ninka soo jeedaana lacag buu ahaa. Ma jirin gaadhi socda oo aan waraaq dhaqaaq sidanin, mana jirin meherad furan oo aan waraaq haysanin hadday furan habeenkii. Ma jirin qof wax la soo dega oo aan LC haysan ama gacan dowladda ku lahaynin. Ma jirin wadaad akhriyo khudbad ama muxaadaro ama tacliim fura oo mabda u haysta mahdabo fara badan oo la sheegto sida imika oo kale daayo oo la yidhaahdo sheekh hebel baan ahay, sheekh hebel baan ahay. Ma jirin suldaan ama caaqil cid u ololaysa madax ama sandalad dhaqan. Mana jirin cid tiraahda sandalad dowladeed ama mid axsaabeed ama mid siyaasadeed ayaanu rabnaa, cid odhan kartaa ma jirin. Ma jirin inan labisata jalaabiib ama diric qurux badan oo nabad gashaa, ama waa la dili jiray ama waa la kufsan jiray. Ma jirin mikrofon cidi ka hadli karto oo ay ka sheekayn karto taariikh, diin, siyaasad, dhaqan iyo soo jirin iyo xitaa reerka iyagaa sidaa gaadhay toona. Iminka reer waliba leeyahay halkaa shir baanu ku qabannay. May jirin dharkan fara badan ee horta iminka dadku sitaa. Markii aanu SNM ahayn waa aragteen sawirradayada sidaanu u wurwurayno. Waxa weeye ninku bedladaasuu lahaa, biyana may jirin, raashinna muu jirin, nolol iyo cunta may jirin, oo shan shan iyo toddoba toddoba la qadayo, bahalaha la cunayay. Haddana ninku wuxuu u dhalaalayay sidii asxaabtii. Iminkana haddaad gelinka hore iyo gelinka dambe saabuun ku maydhato, wax rinji oo muunadahoo dadku leeyahay ma jiraan, way iska soconayaan. 5000 oo bedladood uu leeyaho, xaragadii iyo dhalaalkii ma muuqdaan. Mar waxaa soo eegtaan sawirada mujaahidiintu ay sawiran tahay, bal daawada oo sawirkan iyo arrintan idinka warramaya soo dhinac dhiga siday u dhalaalayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay 2 bilood maydhan raggaasi siday u wurwurayaan. Cid u wurwuraysa oo dalka joogta maanta la heli maayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la qadi jiray toddoba toddoba casho, shan shan iyo toban casho. Iminkana dadku cuntada iyo biyaha daayo kama qadi karaan. Ii dahabta iyo saada, weefista iyo dhaatada, WhatsAppka iyo Facebooka, gebigooduba waxay ku xidhan Instagram. Haddii internet la waayo 24 saac, in qiyaamahoodii kacay bay noqonaysaa. Waxaanu idin leenahay waddanka waxaasaa loo soo maray, bilaa loo qaday, bahalaa loo qashay. Dadkan qaylinaya maxaa loo halgamayo? Wax adduunka loo gelayay may jirin, wadaadna ma jirin, siyaasina ma jirin, suldaanna ma jirin, caaqilna ma jirin, dumarna ma jirin, baayac mushtarna ma jirin. Habeenkii iyo maalintiiba hurdada iyo soo jeedku lacag bay ahaayeen. Wixii loo halgamay lama tiro koobi karo. Ninka gaadhi fayflaa wata ama guri geydla ama go'shaale waa la dili jiray, waa laga qaadi jiray. Waad garanaysaa gaadhiga Cabdibaadi isagoo taagan UD buu la soo degay dekadda Berberuu ku soo taagay, waa 82-kii. Niman baasaa u eegay, waxay ku kano anagu nagu cogay, way soo istaadheeno, Hargeysa ay keeneen, isagoo oo ka kiraysanaya halkaa dad iyo raashin qaaday oo laba xidig la wado oo birjeex dacalkeeda taagan ayaa Cabdibaadi iyo nin Abubakar Hawd la yidhaahdo u tageen. Abubakar Hawd toorri buu sitaa, laba xidiglihii waday buu ku xariyay toorridii. Kaxee buu gaadhiga. Lixdii dusha saaraa ee qoryaha sitay may garanin ninkaa dhakada ka toogta. Gaadhigii bay ka boodboodeen, adimaday ka jabeen, laamigay ku jabeen. Sidii buu ku geeyey Berbera. Xaashaaf Burne xaqoodii buu bixiyey. Waa garanaysaan ninka la yidhaahdo Cismaan Xaaji Siciid Durqun, markii bandoodii ee dhisaban gurigiisaa loogu soo galay iyadoo dadka la baadho, raggana dumarka laga qaado. Laba markii uu dilay ee gudaha dhigtay, subxii wuxuu ihi kaahiya gaani oo yimaada mooyaane cid ima soo geli karto. Way u tageen, qorigiina way siiyeen, lacagna waa loogu daray. Waxaana mamnuuc noqotay in guri dambe la galo iyo bandoodiina waa la mamnuucay. Waa halka uu ka lahaa dhashaaday sugta xaajada dowlataa qubada abidee nin dharbaaxa quura dugsaday dhaqayadeed maal. Haddii aanad dagaalamin waxba lama helo. Xumaanta haddaanad diidin lagaama daayo, wanaaggana haddaanad u halgamin lama gaadho. Waxa weeye raaxadana haddaanad difaacan lama haysto. War wanaagga iyo nabadgelyada iyo raaxadaynu haysanno ha la ilaashado oo ha lagu adkaysto oo calankaa tawxiid kale ha la ilaaliyo, cadowgiisa hana la iska hortaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid Jaamac Ismaaciil Awd Abuqan Cadaawi.